Dhammaan dadka ku qiibgali, qof kasta magaagiisa ka fadhiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore ma ing mahadnagay waanan hambalyeeyey guddoonka cusub ee shirkii maleeyow kii dhaarintii markii laha kutaba iyo kii daraad iyo aragtay golayaashoo la shireen shirkii oo arrin muhiim ah dalka liin qobodow mise golayaasha liin qobodow, golayaasha liin qobodow ani kii koowaad ay runtii guddoonkii iyo golihiisa wakiilada mahadnage. Saas oo kale guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha runtii taariikh cusub oo dalkan furuntiya hogaamiyaayan yoona ka mahadnage. Mudanayaal marwooyin, wakiilada sharafta leh, marka hore sidaan hadalkay furi sansalaame waana siin mahadnage iyo dhammaan marti sharafka. Waqtigana runtii waqti maxa ka aanaysi geeka dhananiis jiiday waqti gaaban oo maqrob ah, maadaama arrinta liin fadhiya arrin eed muhiim ata islaaxa kinka weyna inay ata walyarka dulqaadaneen salaada maqrobna ninka qalaabnay waana may faday insha Allah waxa koobo. Walaalayaal, aan haddii sii figay walsiinku akhriyaw maleh laan la gordaayo tijaaban aan hayne walbadan dadkan shaqeeyay waleen qobad iyo waleen har shaqeey ma adduun. Xaqiiqadii inay aan geek aan oo haay guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed anoo haay derji ahaan ku-xigeenka madaxweynaha derji ahaan ana roogi bartokool iyo meel dowladeed maqaamay ana roogi. Sababta ana geeka aragtay aan handoonadi ini ana guddoomiyaha golaha madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed ana handoorada. Xaqiiqdii ujeedadii taas laakiin fahama macnisha ma eh jaga weydiis ma ihi. Waliba ujeedadaya ta ummadaan ku dhaladay statekan degan iyo guud ahaan maaragtay ummadda Soomaaliyeedba, maadaama isteedadii ayin yacni dowlad iska federal system maadaama la qaaday rukniga dowladda dhan ka sugantii ata ini statekan horumar la kasaw yacni iyo dad shay oo dhibaatooyin badan ka dhex jaran ana oga stateka oo stateedan barwaaqa badan ah runtii dad shayin on ku muuqandhe safaylanin ku faa'iidaysan ani statekan state Soomaali ka daydaas anaga horumar an horseen dad shayna aragtay yacni waxyaalo badan a jiraan oo bulshada caqabad ka ah. Bulshada haddii aan helno helisan hayn muwaafaqan hayn maaragtay yacni guulma deera korto. Ogdiin runtii dowladdii inta ku jarta iitiino ku horreysay ba dadaaleen wala qobdeen walma qobna ma eraw haddii xarunta kuna fadhiino bati sharaftan aragtay haddii maamul jaran dowladda jaran mal helo fadna. Laakiin waxyaalaha oo caqabad nagday may kuma dheta bulshadii Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inayoo helaan kalsooni dhab ah dowladdii iyo ah shacabka dhexdiis ah waxyaalo badan oo caqabadka ah ya teeganaayey. Sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan iyo nabadayla ka gobol fadali shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda noo kuwaali daliilin ata oo dad basheen digadoodeen hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay arag haddii aan la indoorado stateka mada nagada raadkaas amal ani deegaankan ku tartarmo dad midaysan, dad midaysan isjeel walaal eh dib u heshiisin dhab eh igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobdow dadka laga sheenow ini deegaankan lagu qobdo. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhaxdiya lagu qobdo iyo midooban ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shaksiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado qobsana ku baha ammaanna hela dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna bulshada horumarsha si degdeg eh iyo liindeere. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumid ahaa anoo runtii oday ee waaye arag ah bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lexjeelo badan oo hayta wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh maamul dowladeed oo aragta iska toosan dadkana lahaansho aaminsan yihiin kolle ka dhabaatee wan haynana nin dhasam unoo akhyaarta walgorodka culamaa udiinka odayaasha dhaqanka iyo bulshooyinta qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana Waliba faday bulshadii oo isbedelay wejigii hore aan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh anigun aan bedelna dadka. Dadka oo hadda la sheegay oo godooda oota la galeen la eri kastoo siyaasiyiin farmiihuman fareen taasna may buwaaha ani ningnagas madi una dowlad maaragtay hadda doorashada lagu guduba qodobada koowaad oo dhan gudbaan inagdan dadkii waablu ku noogay shabaab rahimaahin dadka kale ana bulshadii wax ka dhex nagdan iyadoo walaaladee lamadaysiyin laniis dilaan lis aaminsiyin inay abuur. Qodobka koowaad iyo qodobkaas. Kan lamaad may buwaaha aragtay qoraalka masinka dheer ee wadoro baxa qoray dadka haysadan waxyaalaha kale qodobka lamaad oo eedan danayo ma iyaa amni iyo horeynta deegaanada maaragtay ee Koonfur Galbeed. Ini amni la sugo waana laku hureey argagixisada dalka la deday dowladnimada diidan iyo horumarka Soomaaliyeed caqabada kaana deegaanada laku hureey. Ogdiin deegaanadan geeg waliba ku jare diyaarad layna nisrahay baabur intu korahay bahay degmo kala seedaw ma jare. Degmooyinkii neelamadahay gobolladii kale ma ergaase 100 kilomitir 200 kilomitira baabur raxoo haay oo Koonfur Galbeed shabaabka roog shabaabka maku xoog badan yacni dadka Koonfur Galbeed degana dadkale maku gederdaron. Taas may ba laha maamulka jare ku gaabiya laha arrintaasnoo ilaahay ah ini amni iyo deegaanada oo xur ah ini una dib heshiisin taasna una dhaligo kuwedna taasna ku bilaawna amni iyo xurnimo dadka inay helaan. Qodobka labaad iyo kaasna walaalayaal. Qodobka saddexaad waliba waaha ini deegaankan arday ku qabsanta dowlad cadaalad ka shaqeeyas oo dadka ansama oo dadka ka kalsoonyi taasa may dhalaase markaas madii cadaalad la helo dowlad wanaag iyo markaas dhaladaas. Dowlad wanaag ma dhalada korta meel tacadi iyo iska takrifal iyo cadaalad darro ku jarta dowlad wanaag malka deeraw cadaalad intii dalkan liin horseed cadaaladda lama nooc waay. Toomay waa lanko dibba gal iyo la xukumaa iyo qudaado waay. Toona cadaalad siyaasadeed iyo maamulu lamadaas cadaalad inay dadkan helaan. Taasna qodobkii saddexaad haddii Ilaahay ah. Qodobka afaraad aan fadow may ani deegaankan ku dhaqan galmay iya ini dhaqaalaha kobaca horumar dhaqaale la suubiyo say linyaraay saboolnimada iyo baaqamuundnimada shaqa la'aanta se linyaraay. Taasna may buu ah deegaankan deegaan runtii eedan barwaaqa badan dhana beerada hodanka iyo badi iyo webiga iyo leeyi haddii beer adduunyada haddii geeg may liska haysade may shidaalkii lama nagday adduunka geega lantartamo haaye beer dadkan deegaankana may asal leeyina abi obaha ku deerina beeraynama beeraynimada badi hore dadka may ka alaayana beero aragday dad intii hoola jarta ku faylayin hoola jartana faylata laakiin beero adduunka wala lantartama waay geeka adduunka raashinga geeka may waa adduunka geeka raashinga la iska haysada. Marka deegaankan lama walaada leeyi beero oo weba leh oo weba saaran oo dhul ballaaran ee Ilaahay nicmo dhaki may kale leeya dhul oo dhul beereedka ah arrimadoo ah telijeelay ah weba lahayn taasoo yeen dhulsha kulliga biyo ka aruursanyiino walyaroo kolley hoosleen qodaay motor sara wiyaan SND la sara wiyaan isku mid waay geekor yeembado shaqsi walka falow ya beeraley la kahay dada deegu waay haddana saasata mayba dad kutuguday argagixisada mootinogdood ha kutuguday dadkii dhan baraka yaala inta ka gaaji inta kahayd may laha dhiib hay'adoy wala sheenaya laka jar hay'ado wala dan sheena umadaas nafta walka reebe laakiin horumar ma sheenayaan weliba shaqo la'aan iyo dadka mayba waaha yacni tabar darro oo mayba ka dhiyaasay haddii wala hesheeno lay barada qofka shaqo ku here dadnimadiis dhan hoosa galaas may faylaha qofka dhiisu shaqaysada dadkan waa shaqaysada jari beeraleyhay wali hasaaran Soomaali kale liin dhoofiyaay ya geeka meel kasta ka gaajaysa ya dhalaaran iyadoo dhulkiina sidiyay arday adduunkiina horumar la diiray meelu arday dhulka oo dhan lama makiin oo beero falaasa dilijey riigi eello wada matooro liinsaar dadka kulli shay wala dhoofiyo iyo horumar ay ka fikri maahayn gaajilin ku fikri lahayn. Marka walaalayaal arrintaas oo deegaankan usiin ambaahan dadkii amni ka shaqaysadaan ani helaan lankasta iska falanaasho shaksiyan eh waagii hore dadka iska falaashan ka dhow reer goboladan haada jareen lankoo wartana biyin galan beertana aaranta saxaago masxalaago birmaangay iidaankiina gaba raashinka gabolaashay dhan barwaaqay ka dhex jiray adduunyada isbedeli hadda beerta walha ku roori yacni hoolagii nafacadka ku taben dadkii may buu ah magaalada laniska kooy qof magaalo roog in ganacsadaan oo aragtay dad wal ku sugi qofkaas may baa qof galan galiyo arrintaas may faday wala shacabka ma Soomaaliyeed gaar ahaan reer Koonfur Galbeed inay ku guduban iska filanaadan dhaqaale liin abuur dhaqaale abuurka may kumadaha ini oo dhulka badda heebta leh ini dekada lagu dhiso.
Dhaqaale abuurka kumadeed, jidid faylani la suubi horumara kumadeed. Ilaahay hoo beer shantan san hoob aan indoorada aan orna kaalada dowladda iyo dhammaan hay'adaha dowladda iyo hataa wali federaalka nookama ini oo deegaankan dekad weeldhada waay oo baleece caalimku kukoysa degaas inaynu helno waay. Waxyaalaha aan fadaa kumadeet dhaqaalaha kobca dhaqaalahan kumade iyo jidid la isku gudubow iyo jididkan awoodla kamaraw la hela ahaan arday diyaaradooda meel ka sadaan ahaan. Taasna dii ilaahay waxyaalaha aan deegaanka insheeni inay ummato iyo ku gudubtana fadaaw iyo kumadeet. May kala jareen adeega bulshada, qodobada aan iyo kumadeetayaan adeega bulshada ma eegi ini la hela isbitaalo waaweyn, isbitaalo private jiraan, isbitaalo dowladda lehta, dadka masaakiinta in isku dhiibi karo laka daawaya waa in la helo. Walbarasho in la helo qeyb free ah iyo qeyb private ayaan beesan jiraas, qeyb free ah la helo ugu yaraan dugsiyada hoose camal safayla aragtay deegaanka hadaba dowladda Soomaaliyeed wala ku qabati, laakiin in la helo. May kale adeega bulshada kumadaha dadka inay helaan biyo waafi ee markasta meel ku waaday oo la rabaad dheeri. Marka arrimo bulshada, adeeg bulsho oo dhab ah, federal system waxyaalaha liinsuubi may kumadaha ini maamulka hoos liindaadigi ilaa tuulo ini deer oo dadka helaan yacni horumar wali dowlad liin ku baahanaay iyo wali aragday shirkada private liin ku baahanaayba deegaanka aragday ini helaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed ini la deersiiy adeeg rasmi oo bulshada adeegsha ini la deersiiy. Qodobka maaragtay usiina mayba ingayaa qodobka shanaada ingay hore in aan qoray aragtay akhriisada doontaan. Ujeedaday ma eh ini aan kaambeenka kugu gudub u haayo dadka walaasa sheego hay mee shakhsiyan ani iyo intii la jartaba ini ful way arrintaas la hirgeliyey way walaalayaal. Tan kale mayba waa arrin oo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed angna khusayd, khaasatan deegaanada khusayd may tiyeen adduunka may dhiyay waa la eraw isbedel la eraw aragtay isbedelka cimilada la eraw. Abaari aaran horta Ilaahay yeesheena kor bani aadam ma awoodo, laakiin bani aadam may la faday tataaxashay in isku dadaalo arrintaas ku diyaar garoobo. May la kugu diyaar garoobe madoo biida dhamaaye daada nagadaayan madoono biil waaye waxyaalaha oo macnaha isbedelka sheena kumada madii bii qulqulaayo may la faday inaad weel asuubsato biyogaas fadheeda no madoo kale ka nacfi aad ansuubsato iyo diyaar garowka kumade. Madii biilaandheedan inaad ku diyaar garowto ceelo riigi asuubsato meel kasta aragtay madii roob hadaay dadki inay ooganin dhamaane biita taake taake oo aragtay dadkii nololi oo ka falnaadaas inay liin suubiy iyo waxyaalo badan oo aragtay dhinaca caafimaadka iyo ilaalin aan baahan. Ma eragaase ugu yaraan bacda oo magaalooyinka la kushaalaata meelo yaal dadka ma iskaraheena dadkii aragtay arrimahaas ka takhasus hawada baabiyaaya adduunyada beershaata mal ogo bacdaas mamnuuc ku et baakalay wala ka qaaday qofkaas dadaalaan weyn. Marka ugu yaraan way maanaha meelankeeda suubi kor ani deegaanka ilaalsat, nabaad guurka ku ilaalsat, geedo la jarow dadka wal sahlan aan qaadaya dhul oma ergaasa shalay hood haay oo geedka la nabaad guuriy oo si geedo liin jaraay dhuhul liin ku weelay geedan dhan madii anjajiida la gooy lama kiilo sokoreen ma gooya geedo dhan oo ummad ka noolay, xayawaanaad ka noolay, oo hoola ka noolay. Waxyaalahaas amal deegaanka kula dagaalamo aan baahayin wal shabaab suubiyangan walaan roonyin gali ma doon dhuhula reebe inkasta hoob yoo beesili isku dhaafeen. Marka waliba waa deegaanada nabaad guurka in la gaar may liyaabay nabaad guurka diyaarada dif ulan fiiri dhulka baho hood iyo aragday suuradley hawada korsheeyana mogdu ah suurada let hoobad adoo diyaarada fuul hoobad hakata intii dhul nabaad guursala gal hawada ku gordaas hoo dhulka nabaad guur hawadana nabaad guuraas wal Ilaahay abuuri waay. Marka may baa nabaad guurkaas iyo cimilada isbedeli naftiye ani dadkan ka buraarijiinaan meelo geedo ku guuran geedo laka abuuro yacni lakula xijeelooda dhulkilii nabaad guurin ya kumadata isbedelka. Marka walaalayaal, salaada maqrib jirta masiinka dheerayo eed eedan mahadsantiin si sharafta leh dhegaysateen. Walaalayaalow, may baa ujeedadaya ta oday has xilqaami deegaanka ini wal ku bedel an koy jaga weydiisan hayn, dhagaalo weydiisan hayn ya aha may fadey sow dhibaatadaas ugu banan garabna liisiyo horta ma door xildhibaano codsooyinka deegaan kabacdana dadweynahan ila shaqeeyaan macal ma aragtay taasasin ku codsade. Eed eedaan mahadsantiin. Ilaahay idin shay haddii la ii doorado dadaal badan iyo isbedel oo deegaankan la mahday in la deeri doon aragtay rajeeye. Xildhibaane rungaa runtii aan baahayin anisa gaare ee aragtay arrintii oo linku warqaba oga deegaankan sida xildhibaane hada jira xildhibaane baaqmuunte sanadkii ama lama kol sida kolay la argay hay aan hadda kolley xildhibaanaha nafa shaqayni aan tiro gee aan la ii doorada xildhibaane meeli roogan ogi madi aan hata aragtay aan hataba weli saacadan ba hataba gudoomiyin ugu banay hatan dhoogu baa doonay hobisan i doorataan Ma isin sheegay xildhibaanadii shalay aan shaqeeyani iyadoo arday aan markhaati beenadiinka nagadaan shalay bati ana seeday meeliisin nololi hayti isida geeka eyin yoo ku waraysadaasan isina saasa nagadaasan isu kufayl oo ban idooratan eedeed aan mahsantiin Ilaahay idin eedaan mahsantiin guddoonka iyo golaha marnamada mahnaga iyo marti sharafkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.